Taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Jowhar, Dhama Cabdifataax Arwaax Aadan, oo uu dhowaan uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Taliyahan cusub ayaa kormeer iyo booqasho waxa uu ka tagay saldhigga booliska ee degmada Jowhar, waxa uuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Taliyahan ayaa sheegay in shaqadan hortiisa taallo ayna marnaba haka doonin, ayna soco doonto. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa har iyo habeen ku naaloonayo nabadgelyada taallo magaalada Jowhar iyo caasimadda dowladda Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 4-ta bisha sagaalaad 2025-ta, waxaa si rasmi ah soo gaaray magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaan saldhig u imid isbarasho iyo kala warqaadid hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si aan uwada shaqeyno magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo maalmihii ugu dambeeyey ay si habsami leh u socdaan howlaheeda shaqo, anigana aan rajeynayo inaan halkii aan kasii wado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee halkan joogto, bulshada qeybaheeda kala duwan, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan booliiska degmada magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, sidoo kale guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ugu horeeyo Doctor Luqmaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliska booliiska Hirshabeelle, ugu horeeyo taliska qeybta booliiska Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliska booliiska heer gobol, heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee booliiska saldhigga Jowhar. Waa ku dhowahay xaruntii maamulkan jooga, xaruntii taliska maamulka booliiska Hirshabeelle ee Jowhar ayaan maanta ku sugannahay. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynayaa inay dhacdo xil wareejintii iyo, maxaan ku rahdaa, howlihii iyo habsocodkii saldhigga qeybihiisa kala duwan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale kala Somali Cable TV, Jowhar.